Faallo kooban. Maanta waxaynu ka hadlaynaa sayidka iyo Ingiriiska waxyaabaha ay isku maandhaafeen. Markii laga tago dagaalada, maxaa sayidka ku sababiyey amba ku dhiirigeliyey in markaa uu nimankan la dagaalamo Ingiriiska ee markaa waddanka soo degay? Dabcan Ingiriisku markay yimaadeen gobollada waqooyi, waxa ay dhiseen dhismayaashan oo markaa ahaa kiniisadda iyo mashaariic kale oo ku hoos jirta. Kiniisadda markaa timi gobollada waqooyi ee markaa Ingiriiska dabcan la socotay waa waxyaabihii markaa sayidku uu arkay. Sidoo kale caruurihii kiniisadda ku jiray, amba wadar ha ahaadaan amba waaxid ha ahaadaane, sida markaa taarikhyahanadu ay inoo sheegayaan. Waxaa ka mid ah I.M. Lewis ninka la dhaho oo markaa buuggiisa kaga hadlaya. Waxaa ka mid ah professorkii Soomaaliyeed ee Siciid Sheikh Samatar la dhihi jiray oo qisada sayidka iyo caruuraha si uu la kulmay la gaalaysiiye ka mid ahaa. Marka wadaadku isagu muxuu arkay oo markaa taariikhdu badanka qoraalka marka laga tago sawirada aan lagu soo qaadan. Mashruuca kiniisadaha markii hore waxaa laga aasaasay Berbera, markii dambena deegaano kale ay ka mid ahaayeen inta taariikhda aynu ku hayno Dhaymoole, dabcan markaa dhanka gudaha ahayd oo marka la aadayo waddada amba jidka loo sii marayo marka Shiikh lagu socdo. Marka magaalada Berbera wixii laga dhisay marka laga tago magaalada, iyadoo sidoo kale meesha Dhaymoole la dhaho, Mija Case iyo meelo kale oo la sheegaana way jirtaa. Adigu isku daro waqooyiga afar kiniisadood intaa la hubo baa laga dhisay. Marka Berbera laga tago, saddexda kale ay noqonayaan baadiyaha. Haddii marka aynu eegno markay Berbere ka tageen iyagiyo halkan socda, waa sida sawirada aynu ka haynee oo markaa dhanka iyo gudaha aadaya. Waxyaaba waxaa ka mid ahaa markaa dhanka sida ay leeyihiin Golis Range, malaha waa buuraha dhanka Golis Range oo markaa iyagu say sheegayaane gobollada waqooyi dabcan amba Somaliland wixii loo yaqaanay ay u guurayaan, iyadoo marka halkaa la gaadhsiinayo fidinta diinta, waa waxay ugu sheegayeen. Marka waxyaabahan waa waxyaabihii markaa wadaadku uu arkay oo aada ula yaabay kuna sababtay in markaa nimanka Yurubiyaanka ee dal iyo diintaba kusoo duulay inuu la dagaalamo. Marka waxyaabaha dagaalka markaynu ka nimaadno, isaga waxa u muuqatay marka halkan gobollada waqooyi inaan dal ahaan loogu soo duulin keliya, dal iyo diinba markaa ummadda Soomaaliyeed loogu soo duulay, nimankanuna ayna si kale ku tegin ilaa in lala dagaalamo mooyaane. Waana waxyaabihii sayidka ku dhaliyay markaa nimanka inuu dagaal ku qaado oo markaa jihaad kala hortago, taasoo badiba dadku aynan si xogogaaloo hoose ayna u fahansanayn oo markaa dushaa sare uun waxa gaalada ku qoray mooyaane ayna waxyaabaha dhabtaa cabirin amba uu markaa isagu arkayey. Waxyaabaha markaa sababay in iskuulkan la dhiso oo lagu soo hoosgabanayey oo markaa iskuulkan aadka u weyn ee kiniisadaha iyo waxyaabaha isku dhinac jira, waxaa ka mid ah mashaariicda markaa ay baadariyaashu ay dadka uga adeegayeen, sida dhakhaatiirta. Dhakhaatiirta waxaa ka mid ah dhakhaatiirta dhakhtarka ilkaha ama dentist oo markaa baadariyaashu ay qabanayeen. Dabcan mucaatabkiisiina waa kana wata. Marka tan waxay kusoo dhaweysanayeen shicibka, iyadoo dadka reer Berberaay shaki ka qabeen nimankan. Markii dabcan la yidhi nimanku dadku way gaalaysiinayaan, runtii aad dadku ay uga baqayeen. Waxaa ka mid ahaa markaa baadiriyaashaas marka adeegoodii si xeeladaysan u bedelaya. Marka isla baadiriyaashan dadka dhakhtarka iskaga dhigaya ayaa sidoo kale iskuullada u furaya oo waxa u dhigaya oo waxyaabaha waa isla ninkii dhakhtarkii baadiriga ilkaha oo sidoo kale isna ardaydii markaa wax u dhigaya oo markaa dabcan haystay iskuulkii Berbera, taasoo runtii la yaab lahayd. Marka waa waxyaabahan badiba xataa dunidan casriga, weliba waddanka Soomaaliyeed haddeer burburay, waxyaabaha kiniisadaha Yurubiyaanka al'aanada ay ugu soo gabadaan waxaa weeye inaanu idin quudinayno amba iskuul aan idin furino ama sidoo kale aanu dhakhaatiir idin keenino. Waxaa ka mid ah dhakhaatiirta dadka indhaha dadka u fura oo markaa dhakhaatiirta indhaha, iyadoo markaa kiniisado ay waxaan soo sponsor garaynayaan. Marka wixii hore ummadda Soomaaliyeed loogu dhiqi jiray xilliga gumaysiga ayaad moodaa in loo casriyeeyey oo dhacdadii berigi dhowta ka dhacaysay iskuulka gobollada waqooyi, sidoo kale iskuulka magaciisu ahaa Abaarso, waxaa ka mid ah markaa in hablo fara badan iskuul la geeyey amba inamo badan la geeyey, iyadoo markaa naag kiniisadda ka socotay madow ay haysatay, markii dambena ay carartay. Marka waxyaabahaas ayaad moodaa in ummadda Soomaaliyeed ay kusoo noqnoqdaan iyadoo aan si wacan loo sharxin oo ummadda si wacan loo fahansiin. Waxaa ka mid ah markay baadiyaha u guureen in markaa ay doonayaan inay dhismo baadiyaha ka aasaastaan, oo dabcan waa dadkii Soomaaliyeed dabcan mishinkii nimankan najaarinta, waa kuwa dhirta jare eh oo markaa Golis Range madaxa waa buuraha dhanka markaa Berberiyo Shiikh u dhaxaysa oo marka ay xarun cusub ka aasaasanayeen, iyadiyo marka ay dhisayaan oo markaa dabcan.
Meeshay diinta ku fidin lahaayeen dhisaya, oo markaa dabcan dhooba iyo iskugu jirta dhagaxaan iyo sidoo kale qoryo. Meeshii oo markaa la complete gareeyey oo markaa dadkiina ay joogaan, oo dabcan ardadii ay keeneen. Dabcan nambarka ugu badan hal mar hal meel joogtay waxay ahayd 63 arday mar, sida aan maqaalka ku arkay statementiga buugga. Dabcan halkan waa buuraha waaweyn ee dabcan buuraha Golis Range loo yaqaano. Halkan waa isla mishinkii oo dabcan la dhammaystiray, oo markaa ardaydii iyo caruurihii markaa iyo sidoo kale inamo iyo wiilalba ay joogaan, oo markaa baadariyadii uu joogo, sidoo kale naaniskii haweenka la dhihi jiray oo marka qaybta dumarka qaabilsanaa iyaguna ay joogaan. Markan waxaa la xusayaa dabcan diinta Kiristanka xaflad baa loo dhigaa, oo markan waxay xusayaan waxa la dhaho Rogations Day. Oo Rogations waxa weeye marka ciidda gaalada oo kale amba markay soomayaan, oo wax kiristanku ay dhigtaan, oo markaa dadkii carruurtiinii Soomaaliyeed loo dhigayey, oo markaa ciiddii gaalada ayaa loo dhigayaa oo waxaan ay dhigtaan. Again waa waaxdii ka tirsaneyd kiristanka oo markaa qeybaha waddanka Faransiiska asligeedu kasoo bilaamatay, oo markaa qeybtan waa qeybtii dhallaanka haweenka yarar amba dumarka, oo markaa waxyigoo lagu fudinayo meesha la dhaho amba baadiyaha. Dabcan waa inamadii loo dhigayay muusiga, oo markaa mishinka qeybta lagu barto waxaa ka mid ahayd dee kiniisadda keliya may ahayn, meelaha quudinta, iskuulka. Sidoo kale iskuullada waxaa ka mid ahaa markaa qeybtan muusiga, oo markaa carruurta la barayo muusiga. Qeybta iskuulka oo markaa iyadoo dhismayaashan ka mid ahayd, oo dabcan waa qeybta lagu soo daabici jiray waxyaabaha mishinka ku dhex yaalla oo markaa buugta carruurta loogu dhigayo. Intaasaynu kusoo gabagabeynayna. Dabcan marka waxyaabahan waa waxyaabihii markaa badiba aan la sharxin, laakiinse wadaadku waxyaabahu arkay amba sii arkayey xilligaa, oo markaa ummadda Soomaaliyeedna uu doonayay inuu uga digo. Waana waxyaaba runtii la yaab leh oo markaa badiba aan la sharxin. Waxyaabaha iyagu la yaab kale oo mishinka ka dhex socday waxaa ka mid ah waalidiinta oo kale dad la Christian gareeyey baa ka mid ah. Taasina waxay sabatay markaa in caruuraha ay dhalayaan waalidiinta Kristanka laga dhigay in la dhaho markaa the first born Christian Somali, caruurtii ugu horreeyey oo Soomaaliyeed oo Kristan ah oo meesha ku dhasha. Marka waxaa la doonaya marka in keliya maaha dadka la gaalaysay, sidoo kale kuwa ay sii dhalayaan si ay gaalo u noqdaan. Waana waxyaabaha markaa runtii sayidku aada ula yaabay uu markaa uu ka dagaalamay. Sidoo kale qaybo ka mid a oo markaa dadkii caanka ahaa oo waxba magacooda xusi maayo iyaguna la garanayey, oo markaa dabcan faamilkooda iyagana sawir laga qaaday, oo dabcan gobollada waqooyiya iyaguna way jiraan. Sidoo kale baadiriyaasha oo markaa iyaguna inamada u dhigaya oo wixii gaalaysiinta ahaa iyagoo markaa ugu gabanaya dadka waanu quudinanaya waxyaaba la halmaala. Qaybtanan waa qaybtii markaa laga aasaasay baadiyaha, oo markaa laleeyahay adeegii waxyiga oo markaa aan baadiyaha ka samaynayno amba calaashaan diintii aan waxyiga ahayd. Oo markaa baadiriga waa kan isagoo kiniisadiisa dhabarka ku wata macatabkiisii, sawirka macatabka oo markaa ardada diintooda ka fidnaynaya. Dabcan kiniisadda waxaa berber socday dee militarigii Ingiriiska oo markaa ilaalinaya iyagiyo markaa dabcan sisterskii oo markaa isku dayaya in dadka ay quudiyaan amba ay cunto siiyaan, oo markaa leeyihiin sisterku waxay caawinaysaa starving poor girl, oo markaa dabcan gabadh yaroo ayaan daran oo faqri oo gaajaysan. Oo dabcan mar walba inagu dee Ingiriiska ka hor dee gaajadeena innagaa iska xalisan jirnay, laakiinse waxaad moodaa inay inooga dhigayaan kuwo markaa dadka dhakhtar geynaya amba baahi ka quudinaya, iyagoo xaqiiqadu ay tahay inay u socdaan inay diinta ka saaraan. Dabcan sawiro fara badan baad helaysaa markaa baadiriyaal oo jooga, sidoo kale sisters iyaguna oo jooga meesha. Marka dadka diintooda iyo dalkoodaba lagu soo duulay, karaamadooda ka mid ahay in dadka la rarto. Marka dhan kasta dhanna umay nabadgelin dadka, oo hadday karaamo tahay, hadday diin tahay, hadday guumaysi tahay, yani wax walba waxay doonayaan markaa inay ummadda ka duleeyaan, iyagoo markaa ku ihaanaysanaya oo markaa kada kaa ranaya, diinta kaa saaraya, iyagoo iskaga kaa dhigaya kuwo ku caawinaya. Marka waxyaabaha runtii dadku ayna fahansanayn, sayidkuna ula dagaalamay gaalada, laakiinse isaga lagu sii daray oo markaa dadku isagii wax ka celinayay ay la dagaalamaan.